Daawadayaal, sida barnaamijkeenii horeba aan ku sheegnay, waxaan weli aan ka hadlayna waxaa weeye xaaladda adag ee ka taagan gudaha dalka Iran kadib markii halkaasi Israel ay weerar ay ku qaaday. Haddaba sidee wax u dhacay? Sidee wax u dhacay dalka? Sirdoonka Israel ayaa waxaa la sheegay inay si weyn ay uga howlgaleen gudaha dalka Iran ilaa muddooyinka ugu dambeeyey, tani markii la dilay Ismaaciil Haniye iyo wixii ka dambeeyeyba inay si weyn ay gudaha uga howlgalayeen. Haddaba maanta waxay adeegsadeen ilaa iyo saddex qorshe oo intii mataqaana ay u fulay bay sameeyeen. Kow, sirdoonkoodii oo gudaha Iran ay ku xoojiyeen. Labo, in nidaam difaaceedyadii Iran ay ku faanaysay ay lahayd mataqana wax badan bay ii qaban doonaan in laga adeegtay, iyo sidoo kale in sirdoonkii gudaha Iran in la kala furfuray oo iyaga mataqana ay la shaqeynayeen. Haddaba Iran maanta waxay sheegtay inay tallaabo ay qaadi doonto. Diyaarado drones oo ciidda ka yar bay dirtay. Diyaaradihii dhibaato waxay ka timid haddana Maraykanka waa kii uu sheegay, uu yidhi annaga arrintan kuma jiro oo hawshan nama khusayso. Haddana Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ciidankoodu waxa ay qabqabanayaan isla markaa ay ka hortageen diyaaradihii droniska tirada badnaa oo Iran xaggeedii ka tegay oo ay doonaysa inay ku weerarto gudaha dalka ee Israel. Sidoo kale waxaa isla markiiba sarakac uu ku imaaday shidaalkii. Way ogtihiin Iran waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee shidaalka soo saara. Taas waxay keentay marka maantaba isbeddel. Sidoo kale Iran waxaa la sheegay in calankoodii ay dejiyeen, isla markaana calan aargudasho ah in ay saareen. Haddaba gudaha dalka Iran maxaa ka soconayo? Aargudasho noocee ah ay qaadi doontaa? Bariga Dhexe ma dhici doontaa ama noqon doontaa in xaaladda hadda ka taagan ay isbedesho, isla markaasna xaalad colaadeed in loo ruqaansado oo weliba dunidu ay kala go'doonto? Waayo waxa ay ku hanjabayso Iran haddii mataqaana ay adeegsato, inkasta oo hadda la sheegayaba qaybo badan oo ka mid ah ee hubkii nuclearka Israel ku faanaysa inay baabi'isay, laakiin xaqiiqada saxda ah weli ma soo bixina, waa sugaynaa. Haddii taasi ay dhacdo waxay noqonaysaa Iran in ay hoos u dhigto waxa ay wado. Iran waxaa la sheegay haddii aargudashadan ay sheegaysa ay dhab ay ka tahay, dhowr jeerba way aargudan lahayd. Markii la dilay Qasim Suleimani Ciraaq lagu dilay, inay aargudata ayay sheegtay, aargudan doonto, laakiin ma aysan aargudan. Sidoo kale markii Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha dalka, iyadan waxay sheegtay inay aargudan doonto. Markaana wax tallaabo ah oo ay qaadeen in waxay aragtay ma taqaannaa ma jirin. Haddana waa tii ugu dareyd ayaa maanta qabsatay markii la dilay taliyihii guud ee ciidanka, markii la dilay taliyihii guud ee ciidanka kacaanka, markii la dilay saraakiishii muxuu saynisyahanadii bacriminaya ma taqaannaa nuclearka, howlo badan. Haddaba marka balaanudiiba saaxiibkii Gooni oo asna arrintaas la socday oo qodobkan ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhow, maxaa ka socdo gudaha dalka Iran?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta aroortii hore ee saakay ayaa dhibaato badan ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iran. Duqeymo iyo maxaa la yirahdaa kala duwan oo noocyo kala duwan ah ayaa loo geystay. Qofka ugu muhiimsan oo la dilay wuxuu ahaa Xuseen Saalimi oo ah 65 sano jir oo ah hogaamiyihii kacaanka dalka Iran. Ninkaas iyo waxaa la dilay saraakiil kale, laakiin ninka ugu muhiimsan ee hadda aadka loo hadalhayo waa ninkaasi.
Sax.
Sida ay sheegtay horeba u sheegtaba, Israa'iil marar badan ay isku dayday inay qaarijiso saraakiil, qaarna way u horgelin, qaarna umaysan hirgelin.
Sax.
Saraakiisha la dilay Qaasim Suleymaani ka mid ahaa oo Ciraaq lagu dilay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ismaaciil Haniya oo asaga u dhashay Falastiin oo lagu dilay magaalada Tehraan asagana. Haddana waxaa la dilay Xuseen Salimi oo 65 sano jir ah oo maalin dhaweeto isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor sheegay inaysan Iiraan cid ku soo xadgudbi karta aysan jirin, hanjabaad weynna u diray waddamada caalamka, oo gaar ahaan inkastoo Maraykanka uu sheegay inuusan asagu qayb ka ahayn arrimaha hadda socdo, Donald Trumpna uu kaga digay Israa'iil inay joojiso wadahadaladii bariga dhexe ka socdan inaysan caraqaadeen. Haddana waxaa waaye waa isku dad is og waay. Marka xaaladda halkaas ka jirto.
Waxaad ku garan kartaa hadda diyaaradaha ay dirtay muxuu ahaa Iran, sababta ay ciidanka Maraykanka u qabanayaan maxay tahay ama ay uga hortagayaan?
Ha. Ha. Waa de waa las og yahay. Marka waa las og yahay arrinta, arrin las og yahay waaye.
Waa la ogyahay.
Marka hadda Iran waxay dejisay calankeedii caadiga ahaa, waxaana ku dhejisay xarumaheeda calan argudasho ah. Waxaa kaloo sii dheer in afhayeenkii ay dhaheen waan dilnay, oo afhayeenka dowladda, maxaa la yidhahdaa, Iran inuu soo hadlo yidhahda aniga waa noolahay.
Inuu soo hadlay.
Waxaa kaloo laayahay taliyihii sirdoonka dalka Iran.
Sax.
Marka say ila tahay dhexdooda ayaa lagu samaystay niman sirdoon ah.
Sirdoon kale.
Haa.
Sax.
Inta badanna dadkan hadda ayagaa isku maqanba oo dadkan hadda isshirqoolayo meel dheer loogama imaan.
Sax.
Sababto hadda marka aad tirahdid waddan baan ka fuliyey, ninkan hadda la yidhahdo Xuseen Salimi, waxaa waye gurigiisa lagu dilay, caruurtiisana waxba ma yeelaan iyo dadkiisa, qoyskiisa, keligiis ayaa ku dhintay.
Sax.
Maxay kula tahay marka? Waa wax la hubiyey waay, wax lasoo xaqiijiyey waay.
Sax.
Marka taasoo kale de waxay keenaysaa habacsanaan dhanka sirdoonka. Horeyna waa u dhacday, saraakiil badan loogu dilay, haddana way dhici doontaa haddaysan isbeddel imaan. Waxay sheegeen marka
Laakiin qaabka loo dhexgalay sirdoonkooda muxuu yahay? Iiraan waxaa ognahay in ay wadamo badan oo weliba kuwa adduunka ugu waaweyn inay col ay la tahay. Marka maxaa keeni kara muddo dheer bay iska ilaalinaysay sirdoonada caalamka inay la falgalaan, inay mataqaanaa waddanka yimaadaan ama ka howlgalaan? Sidee hadda ku dhacday in la guda galo oo mataqaana gudaha loo galo, iyadan ogna sidaas oo kale in iyagana gudaha loo galay nimankii ahaa Xisbullah oo xitaa hogaamiyahoodii la dilay?
Horta waa si markaa u fiiriso Bidhano, waa run, nimankan Iran horta niman yar ma ah, dad 100 milyan ku dhow waay, 92 milyan, 93 milyan lagu sheegaa.
Ha.
Saas ay tahay, waxaa waaye in sirdoon lagu dhex samaysto xagga dhaqaalaha keeni karo.
Sax.
Waxaad aragtay ninkii odaga ahaa, maxaa la Ibrahim Traore, oo dhowr mar loo isticmaalay staafkiisi iyo cunakariyaashiisi.
Ha.
Marka adduunku waa isku mashquulsan yahay, siyaabo kala duwan ayaa dhaqaalaha laisugu bixiyaa. De qof millions qaadanaya ka hor oo la yiri intaas qofkaas qalabkaas meesha kusoo xirir ama waxaa samee bis la yiri, wuu sameynaa adduunka hadda la joogo.
Inta basa fuli.
Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka Iran ay ku dhawaaqdana mid aad u weyn ayuu noqon karaa, maadaama ay sheegeen inaysan hadda wix ka dambeeya aysan u adkeysan doonin. Marka dhibaatada kaloo jirta waxay tahay kalsooni darro ayaa ka dhex jirto Iiraaniyiinta gudahooda.
Sax.
Sababta waxaa waaye ayaga waxay yihiin challenge waxaa ka dhexeeya gudaha, local challenge waxa la haa, challengegaas marka wuxuu keenay in laga faa'iidaysto oo Israa'iilna mar walba ay ku celiso inay sirdoon badan ku leedahay gudaha dalka Iiraan.
Ha, gudaheeda si fiican. Sax.
Waxaa xasuustaa in la dilay madaxweynihii,
Madaxweyne laftiisiiba ha.
madaxweynihii iyo raggii la socdayba, saraakiishii iyo taliyihii sirdoonkii, wax dhanba in la qaarijiyey oo xadka lagu qaarijiyey.
Wasiiradii ah.
Yaa qorshahaas yaa fuliyey?
Cid sheegtay labaad ilaa hadda.
Ilaa hadda lama sheegin, laakiin isla Iiraaniya laga loo malayna.
Saasoo badneyd baa.
Haa, marka waxaa la rabaa inaan arrintaasi aan la siyaasadayn. Dadkan Iiraan waxaa loo baahan in ayagu ay isku tashtaan oo maxaa la yidhahdaa, hadda fiiri, nimankan waa 4 milyan iyo bar miya mise 5 milyan Israa'iiliyiinta? Nimankan waa 92 milyan.
Wax isku dhow maaha.
Maraykan wax isku dhow ma aha. Haddana gantaalo ay diraan oo hawada lagu qabanaya oo jawaab ay ka bixiyaan. Marka Syria iyo Lubnaan iyo wadamadan kale o dhan waxaa jooga ciidamo Maraykan iyo Ciraaq.
Laakiin de waa 4 malyan oo dhowr bilyan gadaal ka og wey.
Haa, 40 milyan hadda dad badan gadaal ku og tahay. Marka abo kan yar iga celi, kan weyna iska celina waay. Waxaan dhihi lahaa marka Iiraaniyiintu aqligooda ha shaqeeyo, go'aan ay ku maxaa la yidhaha howlgeli karaan ha sameeyaan.
Midaysan yihiin.
Haa, sababto hadda waxaa hadlay afhayeen u hadlay Iiraan, wuxuu yidhahdee labadoodu waa isku mid oo yiri, annaga waxba nama kala duwano Iiraan.
Maraykan iyo Israa'iilba.
Haa, waxba nama kala duwano dhah, sababto waa is og yihiin oo yiri, annaga qorshaha nagula la fuliyey oo waxay is og yihiin.
Aada u weyn.
Midda kale sheegaysa hadda waa run oo nimankan saraakiisha ah, nimankan hadda waxay direen gantaalada iyo diyaaraday direen, hawada laga soo celinaya.
Ha.
Marka taas waxaa muujinaysaa marka in layska warqabo oo arrintan shirqool weyn ay tahay nimankan loo dhigayo, nimankan la yidhaahdo Iiraaniyiinta.
Iran. Aad ay waa mahadsan tahay daawadayaal, wixii kasoo kordho oo akhbaar insha Allah halkan baa ka daawan doontaan, waa kala wadaaga saaxiibada.